Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah, wararkii ugu dambeeyey marxuumka la naxariistay Somalilandarka ee lagu dilay magaaladaasi Muqdisho, dowladda tagta daran dishay. Faahfaahin baan idinku haynaa iyo warar kale, iyo Ruushka oo Somaliland aqoonsaday, sidoo kale Sweden oo iyaduna Somaliland aqoonsatay wadankaasi. Markaasi bal muuqaalka sii share garay, subscribe na saar, like saar, kuna soo dhawaada.
Joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maanta qabsoo weyn kala kulantay Soomaaliya, iyo dhinaca kale Somaliland oo guul uga soo hoyatay, Ruushka oo ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo Somaliland, maadaama uu yidhi wadamada Afrika raalli ka yihiin oo ogol yihiinna inay wadan madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhinaca kale Soomaaliya oo jahwareertay oo ay isku dhiibdhiibayaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo IGAD, wadan keliya oo toos u cambaareeya oo la waayay heshiiska markaa Itoobiya iyo Somaliland.
Muuqaalka sii share gareeya, guul Somaliland socda qora. Marxuumkaasna inuu arnaan rajin hadii la dhaa, inta kalena ay iskaga soo baxaan ee muwaadiniinta Somalilandarka ah intoodana loo raafo loo geeyay.
Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Xirsi oo diiday inuu toos u cambaareeyo dilka loo geystay khabiirkii hawada ee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo Xamar lagu dilay.
Allahu naxariisto marxuumkaasi, ehligan samir iyo meelaha ka siiyo, waana loo aari doonaa hadii la dhaa. Waa loo imaayey, waa loo aaraya.
In ay qaadato tallaabo ah mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa wax walba oo la xidhiira hawada iyo sidoo kale tallaabooyinkii la yaabka lahaa ee Soomaaliya ay. Soomaaliya ayaa waxay ugu dambayn si rasmiya ugu dhawaaqday in aysan jirin tallaabo dambe oo la xidhiirta arrimaha hawada iyo sidoo kale diyaaradaha la celinayo oo ay qaadi doonto. Waxay Soomaaliya sheegtay inay diyaar u tahay in Somaliland
Guuliga gobonima Somaliland way kasoo dhamaatay, waayo waxay tallaabo qaadi karaan ma jirto. Ninkii khabiirka ugu sarreeyeyna Alla naxariista waa kuwaa dilay. Intii kale mataqaanaa kula dhaweyday khabiirada ahaana iyagana way xidhaan, iyagoo oo ku dambabasaya dilkii iyagu ay geysteen. Haddaba waxaan rabnaa inaan qodobadaas kusii soconay. Muuqaalka sii share gara, like sharta israax. Wadanka Sweden ayaa la sheegay in xildhibaano badan, yacni iyo qaramada iyo ra-iisul wasaarahooda ay ka doodayeen aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inay Somaliland aqoonsan yihiin. Marka guul Somaliland. Dhanka kale lagu soo dhawaano wararka la xidhiidha hawada.
Ayaa sheegtay in guulo waaweyn oo la taaban karo ay ka gaadhay maamulka hawadeeda, iyadoo sheegtay tallaabooyin ay muddooyinkii u dambeeyey ay qaaday in ay ku tallaabsatay in ay xaqiijiso badqabka iyo ilaalinta hawadeeda. Sidoo kale waxa ay xustay xukuumadda Somaliland inay ku guulaysatay in diyaaradaha hawadeeda dhex mushaaxa ay xidhiidho kala duwan ay la samaysay, iyadoo ilaalinaysa xidhiidhada caalamiga ah iyo qawaaniinta dhinaca hawada u yaala. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale jawaab lagaga bixiyey.
Muuqaalka sii share gareeya, subscribe na saar, sina share gareeya, like t-shirt israaciya, subscribe na saar, ra'yigiina naga soo dhiibtay.
Saxaafadii habeenkii xalay ahaa ka soo baxay dhigeeda dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka qaran ee ka saaran ilaalinta iyo mushaaxidda hawada ee uu jideeyey xeerka duulimaadyada madaniga ah ee xeer 70/2017 oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah sida Chicago Convention, laga soo bilaabo 12-kii bisha February ee sanadka 2024-ka, hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo xadgudubyada ay dowladda Muqdisho ka wado hawada Somaliland, taas oo ay siyaasadaysay duulimaadyada rayidka ah iyo ka bixitaankii iyo dafiraadii heshiisyadii isfaham ee ka dambeeyey ee labada dal ay ku gaadheen Istanbul 1, Istanbul 2 iyo weliba Ankara iyo weliba Jabuuti, kuwaas.
Guul Somaliland. Somaliland waxay tallaabsatay kulley ma soo gaari karaan, halka Muqdishona waqtan garoomadoodii ay soo xidhmayaan, islamarkaana aanay sii shaqayn doonin sida iyagu horeba u sheegeen, islamarkaana ay sheegeen inay haba yaraatee aanay tallaabo dambe oo xagga hawada qaadi doonin. Guul Somaliland. Muuqaalka sii share garee. Dhanka kale, Alla naxariistay marxuumkii lagu dilay, sarkaalkii hawada u qaabilsanaa Soomaaliya ee airportka ka shaqaynayay, aabihii oo looga yeedhay Inuu timaado Xamar, islamarkaana waqtan ay diideen mid kasoo diraan, ayaa si cad oo geesinimo leh uga hadlay, islamarkaana sheegay inaanu qoladaasi argagixisada usoo socon, islamarkaana aanay meydkana siyaasadeen ee ay usoo dhiibaan. Dadka kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqday inay muwaadiniinta Somaliland darkee ku dhaqan dalkaasi Soomaaliya ay si dhaqsaa iskaga soo baxaan, maadaama oo ay Soomaaliya bilowday cadaawad cusub. Ay Somaliland darku iskaga soo baxaan, Somaliland ay hawadeeda kaga adkaatay, dagaalkii hawada ay kaga adkaatayna ay sababeen in iyagu shacabkooda waqtan iyo waqtan ay laayaan ku sugan magaaladaasi Muqdisho iyo dalkoodaasi. Diyaaradda Air Canada oo ku jirtay duulimaad caalami ah oo Beijing caasimadda China iyo Canada ayaa hadda shidaal ka qaadatay Cigaal International Airport, halka ay ka qaadan lahayd Muqdisho argagixisada ah, iyadoo u bogtay, iyadoo markii hore ka qaadan jirtay Muqdisho argagixiso, iyadoo u bogtay adeeg madaarka Hargeysa, sida ay ku qortay barteeda Facebook. Guul Somaliland. Xataa diyaaradaha caalamiga ah shidaalka kale naga qaadanayaan, innagaan inagu soo xidhmeen. Wax dambe duulimaad oo xaggaasi dowladdaasi tamatar daro leh Muqdisho argagixisada u socdaana ma jiraan, iyadoo oo xalay sheegtay in ay digniina soo dirayso, islamarkaana Somaliland ay u jawaabtay oo ay tidhi waxba isulaan, inkastoo tallaabada ay qaadeen ay mid kasii horeysa Somaliland qaaday. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in saxaafadda intii xidhneed la soo daayay uu ka mid ahaa wari Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta dib loo soo daayay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isfahankii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, isaga oo ku baaqay in ay wadahadal lagu dhameeyo arrintaasi. Heshiiskaasi ay wada galeen Itoobiya iyo Somalilandna sida dhaqsaha u dhaqan galo, islamarkaana Somaliland aqoonsigeeda, maadaama dalal badan ku dhawaaqeen oo diyaar u yihiin, la sugayo waqtiga ay Itoobiya ku dhawaaqi doonto, taasina ay tahay dhowaan haddii aan la idhaa. Muuqaalka sii share gara, subscribe-na saar. Somalilandna aqoonsi bay heshay Soomaaliya.